Celery waa ginger ama sanjabiil, hadba sidaa u taqaana. Waa muus aan aada loo karin oo cagaaran, muuska cagaaran la soco, muus guduudan oo bislaaday ha soo iibsanin. Huruud ayaan ku daray suul faryo suul ah. Waxaan ku daray 15 xabo oo blueberry ah. Waxaan ku daray maada ay ku jirto UPC. Haddaad UPC da weydo, waxaad soo qaadanaysaa parsley qalalan, parsley qalalan iyo dill, dry dill, cayenne pepper, baxnaanada caloosha.
U fiirsa idinku, xaguu caloosha uga ekaan karaa? Muxuu horta dawo u yahay? Wuxuu dawo u yahay haddaan sheegi doonaa. Xuduntiina maxaa ku yaalla marka? Xuduntiina waxaa ku yaalla muruqa calooshiina ugu muhiimsan. Waa muruqa kuu haya wax allaale wixii calooshaadu ay kuu burburinayso, protein, vitamin, minerals.
Kadibna jarjaro, halkan kusoo ridinaysa taa afartii xabo, 9, 10, 11, 12, muuskii labaad iyadana waa anigaa ku daray. Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla ku leeyahay YouTube-ka, Facebooka iyo dhammaan baraha bulshadaba. Dr Isim ayaa wuxuu noo sharxay maalin dhaweyto baxnaanada caloosha. Anna waxaan ballan qaaday qeybtuu sharxay 600 oo qof oo live ah ayaad nagu daawanayseen, ilaa 700 ayaan ogaa. Kadibna waxaa barnaamijka isku day daawaday 19,000 oo qof oo habeenka live-ka aan ku jirnay. Isbuuc walba qeybta uu sharaxayo ayaan aniguna waxaan soo dayn doonaa iyadoo practiceka arki doontaan. Baxnaanada caloosha wuxuu noo sharxay marka hore in loo baahan yahay inaan soo iibiyo sinjibiil, ginger, sinjibiil ama ingefær loo yaqaano. Wuxuu kaloo noo sharxay, wuxuu yidhi waxaa muhiima caloosha sidaa u samaysa, calooshuna saasay u samaysantah. Wuxuu yidhi marka meesha ugu adag waa inay ku jirtaa waxa la shiidayo, laisku shiidayo, qalabka la shiidayo ee baxnaanada caloosha. Wuxuu kaloo noo sheegay xanuun kasta wuxuu ugu daran kan caloosha. Hadduu caloosha xanuun ka hayo, meel walba ayaa ku xanuunaysa. Dad badan baa calool xanuun ka sheegta. Haddaba maanta smoothie ayuu noo sharxayaa, qaybtan ayaan doonaya. Marka wuxuu yidhi sanjabiil, wuxuu yidhi 15 xabo oo blueberry ah, 15 xabo oo blueberry ah. Wuxuu kaloo yidhi laba xabo muus oo aan karsane, aan bislayn, cagaar asli ah. Wadaagayaal, walaalayaal, weligaa waxaan kugula talinayaa, Dr Isimna mar walba talada uu siinaya ay ahayd muuska ama mooska aan bislayn cuna. Kow, waa less sugar, macaan aada u yar weeye, oo waxaana ku jira vitaminskii oo dhammaa ee wadnaha iyo caloosha laga helaya ayaa ku jira. Wuxuu yidhi laba xabo muus ah oon bislayn oo cagaar u dhow, aada u cagaaran. Wuxuu kaloo yidhi afar xabo oo celery ah, celery sidaas uu egyahay, waan samayn doonaa. Wuxuu kaloo yidhi huruud. Wuxuu kaloo walaalkeen noo sheegay cayenne pepper ayaa afka Norwejiga lagu yidhaahdaa, iyadoo sawir qurux badan waan xagga kalaan idinka tusayaa. Cayenne pepper intaasuu noo sheegay. Wuxuu kaloo noo sheegay UPC capsule la yidhaha UPC, laakiin UPC haddaad weydo waxaad ka helaysaa Grabinol ayuu ku jiraa UPC. Sawirka UPC iyo kana si fiican baan halkan idinku soo dhigi doonaa haddaad maaragtay. Markaa laba xabo waxaa laga saarayaa capsulka, kadibna waa budadii ayaa halkan lagu shubayaa. Haddii in case aad kuwanba weydaan, dill noocan iyo parsley ayaad intaa iyo parsley wuxuu u dhigmayaa UPC. Waxaa laga yaabaa inuu intani $50 tahay, kaaga fiican inaad markaa dill, dry dill inaad ama noocan iyo weliba parsley aad isku darto. Marka haddii aad weydo halkan capsulka, kan ayaad soo iibsanaysaa ka. Marka qayb halkana iyo qayb halkana ayaad samaynaysaa. Iyaduna waa intaasaan maanta isku shiidayaa iyo in yaroo biyo ah. Waa intaa inta aan doonayno maanta inaan ka samayno. Calooshana maxay samaysaa? Nadiifisa oo edbisa oo qurxisa oo baxnaanaysa, hadba sidaad u taqaanid. Soo dhawaada odayaal. Waxaan ku bilaabayaa markaa Sanjabiishii ayaan ku bilaabayaa, iyadoo aan inta badan raadinayo inaan caloosha meesha adag uu yiri ha ka dilin. Markaa halkanaan jarayaa, calooshii way iigu jirtaa adaygii uu sheegayay Dr. Isim. Kadibna waxaan isku dayayaa midda kale waxaa muhiima inaadan qolofta ka fiiqin. Muhiim, haddii aad ka fiiqdo haragga kore ama qolofta, qiimihii quality-ga ayaa ka lumaya. Marka haraggiisa sidiisa soo maydh, sidaan u maydhay, kadibna jarjaro. Markaad jarjarto, xoogaa aad khafiif ka dhigto, wakaa ayaad halkan kusoo ridinaysaa. Weli adayga wuu ii jiraa, qeyb kaloo adag ayaan ku samaysanayaa. Intan waa daynayaa. Laga yaabo inuu igu yiriba xabadda dhan ku samee, laakiin waxaan isku dayayaa inaan sidiisa intaydaa ku daayo. Hadduu nafaro in xabadda dhan lagu isticmaalo, waanu ku isticmaali doonaa next time, insha Allah. Waxaan sameynayaa laakiin iminka intaa ayaan kusoo ridinayaa. Kadib waxa iigu xiga afar xabo oo celery ah ayuu yiri. Waxaan sameynayaa laba labaan u kala jarayaa. Xagga dambe nafsigeeda waa meelaha ugu wanaagsan, wanaag iyo wuxuu wadaan caafimaadka markaad eegayso, nafaqada markaad eegayso, xagga dambe ayaad ka jaraysaa iyaguna, saasoo kale ayaad u jaraysaa afar xabo iyaguna. Taa afartii xabo kusoo jaray. Wuxuu yidhi iyaduna blueberry 15 xabo ku rid. 15 xabo waa siduu yidhi. Marka waa tirinaynaa, 15 xabo ayaan tirinayaa: kow, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 xabo ayaan halkaana ku riday. Wuxuu yidhi huruud suulka ah. Marka si aan u sameeyo suulka in yar oo halkana oka suul buu yidhi. Wuxuu yidhi sida intaa keliya. Waxaan u malaynayaa intan iskaga dar, maadaama in yar isagoo suul iyo far buu yidhi, suul iyo fartii. Waxaan ku darayaa muus cagaar ah, muus ama moos cagaar ah ayaan ku darayaa isaguna, muus cagaar ah jaray. Kii labaadna waa kan, qaybtii laba, muuskii labaad iyadana waa anigaa ku daray. Cayenne pepper ayaan ku daraynaa, in yar ayaan kaga darayaa. Oka sulifar grapinol oo markaa UPSgii aan soo waayay uu halkan ku jiro. Weliba UPSgaasi waa na tusi doonaa, 400 oo gram wey kani. UPS 600 gram baa ku jira. Marka wuxuu igu yidhi laba xabo tab capsule ah, gudaha budaa ku jirta oo anigan halkan kusoo sameeyey. Markaa budadii halkan, labada capsule budadiisiina waa tan, isagana waan ku darayaa. Marka kanna waan ku ceshanayaa. $45 baa laiga siiyey, laakiin waxaad samayn kartaa, waxaad soo iibsan kartaa noocan haddaad doonaysa. Iyadana waan ku darayaa. Wax naga dhiman haba yaraatee ma jiro. Biyo ayaan ku darayaa, biyo yar ayaan noogu darayaa. Waa kan iminkaan markaa noo shiidayaa, kadibna smoothie waanu cabbaynaa. Yes. Oh. Wow. Wayna kan haddaba anagoo isku shiiday smoothie ayaan ka dhigay. Iminka ayaan ku shubanayaa halkan, mid walba koobkiisaan ku shubayaa. Kan iminkaan ka tuurayaa. Daawade, sanjabiishii iyo huruudii iyo blueberry iyo celery baa isdhex galay.
Markaasaad yaabaysaa. Iyo UPC-gii kan waa daboolanayaa. Eeg, weligaa kafega baalka ka dhammaado, dhalada ka dhammaata ha tuurin, maydho, ku shubo, waa kan, kadibna daboolo. Yes, ilaa berri alaabtaasaan wadayaa, maasha Allah. Kan halkan uu igu jiraa. Haddana waxaaga talaagada ilaa berri. Wax la tuuraya ma leh. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Imagine. Daawada, maxaad toos u daawatay maanta? Waxaad u toos u daawateen oon idii shiiday smoothie ka dhigay celery, waa ginger ama sanjabiil, hadba sidaa u taqaanid. Waa muus aan aada loo karin oo cagaaran, muus ka cagaaran. La soco, muus guduudan oo bislaaday ha soo iibsanin. Huruud ayaan ku daray suul, faryo suul ah. Waxaan ku daray 15 xabo oo blueberry ah. Waxaan ku daray maada ay ku jirto UPC. Haddaba haddaad UPC weydo, waxaad soo qaadanaysaa parsley qalalan, parsley qalalan iyo dill, dry dill, ama kan oo sidiisa. Haddaad weydo weeye UPC, labadanba wuu kuu gelayaa hooska. Iyadana waxaan meesha ka baxaynin cayenne pepper ayaan iyaduna ku daray. Waa intaa inta aan smoothie baxnaanada caloosha. Haddaad is oranayso haddaba barta Mahad Cabdulla ummaddu anfacaya, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad samayso, inaad weliba soo booqato Facebooka adigoo follow samaynaya. 100,000 waxaa nooga dhiman, I think, 393 qofood. Doctor Isim hala follow gareeyo, isaga ayaa maalin walba qayb soo qaadan doona, anigana qaybtii uu ka hadlay ayaan samayn doonaa. Haddaba waa Mahad Cabdullo kuleh, isma dhaafno. Alaabtan ayaan maantana igu og tahay dewanaka aad iyo aad.